Guddiga farsamo ee barnaamijka kobcinta dhaqaalaha ee ILED ayaa maanta kulan wadatashiya ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaana kulankani lagaga wada hadlayey mashaariicda lagu maalgelin doono wejiga koowaad ee barnaamijkani. Barnaamijkan uu maalgeliyey Midowga Yurub waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, xubno ka socday Midowga Yurub, ururada bulshada iyo shirkadda fulin doonta barnaamijkani iyo xubno kale. Intii kulankaas socdayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
Sidaynu la soconaba, programkani ama barnaamijkani waxa uu ka hadlayaa kobcinta dhaqaalaha. Kobcinta dhaqaalaha ayaa uu yahay nuxurkiisu. Waxaa sidoo kale ku jira qaybo la xidhiidha wax u qabashada dadka nugul iyo xoojinta arrimaha maamulka, oo iyaguna ah arrimo saacidaya inuu yimaado koboc dhaqaale iyo horumar dhaqaale. Marka shirkeennan maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, nuxurkiisu wuxuu yahay oo aynu iskula eegeynaa kulankeenii ugu dambeeyey wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee programkan uu khuseeyo waxa ay soo gudbisteen mashaariic ay ku xuseen mudnaanaha ku jira qorshaha horumarinta qaranka ee ay tahay inuu ka jawaabo barnaamijkan la yidhahdo ILED. Marka mashaariicdaa soo gudbisateen, wasaaradda qorsheynta iyo EU-da iyo tiimka hawshaa muxuu ka shaqeynaya IMC International, waa la falanqeeyey. Maxay hadee, waxaa runtii dood badan laga galay sidii laysu waafajin lahaa qaabka uu mashruucani u design garaysan yahay ama qaabka uu samaysan yahay iyo mudnaanaha ay wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay soo gudbisteen. Marka maanta halka waxaynu ku wadaagi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, wixii falcelina ama feedbacka ee mashaariicdii aad soo gudbisateen. Marka maanta waxaynu eegi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, qaybta koowaad ee mashaariicda insha Allah laga maalgelin doono, haddii Ilahay ka dhigo, barnaamijkan ILED.
Ugu dambeyntiina kulankaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Marka ugu horeysa, in sidaa mashruucu yahay looga faa'iideysto qaran ahaan Somaliland waa muhiim, oo arrimaha ka jira halkane mashruucani address garaynayo looga faa'iideysto say yihiin.
Intaa ka bacdi, programkan waxa weeye horta program aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa loo baahan yahay resource baa loo baahan yahay, halka sidii lacagta loo heli lahaa, oo dadkan danyarta ah ee la gacan qabanaya waxay u baahanayaan in la baro horta siday wax u manage gareeyaan finance-kooda. Waxaa kaloo loo baahan yahay microfinance, baanankeenu inaanu ku dhiirigelino oo had iyo jeer aanu nidaamno dadka maaragta. Waxay had iyo jeer damaanad xooga xooga oo culus ayay raadiyaan, oo dadka danyartii aanay waxba marnaba amaahan karaynin.
Barnaamijkan waxyaabaha focuskiisa ah waxaa ka mid ah in haweenka iyo dhalinyartu ay access to finance iyo finance access u yeeshaan, si caqabadaha shaqo la'aanta iyo halabuurkoodaba runtii loo dhiirigeliyo, dhibaatooyinka jira ee wax laga qabto, maadaama access to finance ay tahay caqabadaha ugu badan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.